Amniga Madaxweyne Xasan Sheekh oo halis ku jiro iyo xogo cusub oo laga helay diyaaradihii xalay lagu weeraray guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad cusub oo ku aadan ciidamo tiro badan oo lasoo dhoobay Villa Soomaaliya iyo xaaladda amni ee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo loo boqo. Waxaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey, wax walba oo aada uga baahan tahay halka laga lahaa diyaaradihii daroonka ahaa ee xalay lagu weeraray Villa Soomaaliya. Macluumaad cusub oo la helay. Haddaba yaa lahaa diyaaradihii weeraray guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku hoydo ee Villa Soomaaliya? Maxaase ka jira xogaha sheegayo in xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uusan ku hoyan madaxtooyada Soomaaliya cabsi jirta awgeed? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, wax walbo aad kaga baahan tahay arrimahaas ayaanu si gaara ku dul istaagi doonaa. Iyo madaxweynaha Puntland oo kal hore tooshka ku ifiyey in ay Al-Shabaab weerari karaan guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, isla markaasina ay haystaan diyaarado daroon ah si lamid ah sida kuwa ay haystaan Daacishta ka dagaalanta deegaanada maamulka Puntland. Xogahaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin haynaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh oo aanu goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aynu ku bilaawno wararkeena. Siday ku waramayaan warar iyo macluumaadyo laga helayo ilo lagu kalsoon yahay, saacadihii lasoo dhaafay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa laga soo wariyey inay ka taagan tahay xaalad cabsi ah oo aada u sareyso, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu amnigiisa uu halis u galay. Sidaad la wada socoteen, xalay waxaa dhacday in diyaarado daroon ah lagu weeraray Villa Soomaaliya, islamarkaasina la arkay mar qura iyagoo dul heebaabayo halka uu madaxweynuhu habeen walba uu ka hoydo ee Villa Soomaaliya. Taasi kadibna inay dhacday in guutada ilaaliso amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka ay dareemeen diyaaradahan lagu soo weeraray Villa Soomaaliya in ay qorayga dhashiikaha ah ay kor ugu rideen diyaaradihii daroonka ahaa, taasi oo la sheegay in ay diyaaradahaasi ay dib ay kaga laabteen madaxtooyada, walow la wariyey in mar walba oo ciidamada amniga ee guutada ee 77 la yidhaahdo ee madaxtooyada Soomaaliya ilaalisa marka ay heeganka ka baxaan inay dib usoo noqonayeen diyaaradahaas. Intaas waa inta xog ee ay dadweynuhu ay hayeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba maxaa cusub oo kasoo kordhay warka la xiriira diyaaradaha lagu weeraray guriga madaxweynaha ee Villa Soomaaliya iyo xaaladda amni ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hadda ku sugan yahay? Diyaaradahan xogtoodu qaar waa kuwo la sii hayay oo kal horeba ay shaaciyeen hay-adaha amni iyo aan idhahda hay-adaha degan Xalane, kuwaasi oo mar walba marka ay dhacdo ka dhaceyso magaalada Muqdisho, haddii ay noqoto dhacdo qaraxyo magaalada lasoo geliyo iyo dhacdooyin kale oo ammaanka ku saabsan, soo saaro fariimo iyo degniino. Haddaba waxaa la ogaaday in daroonkaasi ay ahaayeen kuwo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mar hore Maraykanka waxa uu soo saaray fariin ah in Al-Shabaab ay haystaan diyaarado daroon ah. Tanina waxa ay cabsida amni ay kusii kordhin kartaa madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa jirtay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullahi Deni isla toddobaadkan isaguna inuu sheegay in Al-Shabaab si lamida sida Daacish inay haystaan diyaarado daroon ah, taasi oo sii kordhin karta runi ahaanshiyaha warka la xiriira diyaaradaha daroonka ee xalay shakiga laga muujiyey, qalqalna geliya amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Ma jirta baa la leeyahay cid gaar ah oo yeelan karto diyaarad daroon ah oo xitaa ku kicin karta aagga madaxtooyada xeendaabka laga ilaaliyo iyo gebi ahaanba aagagaasi, islamarkaasina inta ay qalqal ku abuuri karto hay-adaha amniga, xitaa haddii ay yihiin diyaarado la oran karo ama drones la oran karo waa kuwo ay leeyihiin ama mas-uuliyiin ama hay-ada amni haddii ay leeyihiin, waxaa xafiiska amniga madaxweynuhu uu heli lahaa fariinta digniinta arrintaasi ku aadan. Marka la isku fiiriyo warka kasoo yeeray madaxweynaha Puntland, fariinta ka timaaday xafiiska Xalane iyo in diyaaradahan markay ciidanka heeganka ka baxaanba ay dib usoo noqonayeen, waxa ay muujisay sida saraakiisha amnigu ay sheegayaan inay yihiin kuwo ay leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mana aha war cusub in la yidhaahdo Al-Shabaab ayaa daroon haysto oo Maraykanka ayaa hore usoo saaray. Madaxweynaha Puntland waa uu sheegay, hay-adaha amniga ee Xalane joogay iyaguna caalamka iyaguna waa ay sheegeen. Marka dhacdooyinkaas cusub ayaa kasoo kordhay. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ammaanka madaxweynaha Soomaaliya loo boqo, maadaama dhacdadaas ay dhacday, ciidamo cusub oo markaasi ka tirsan guutada 77 heegan la geliyey. Dhacdooyinkaas ayaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay oo si weyn loo hadalhayay.
Haddaba dadka qaar waxay ilaa iyo xilligan la yaaba yihiin oo yaab iyo amakaa ku noqday dhacdadaasi xalay ka dhacday ee qasriga madaxweynaha Soomaaliya uu degan yahay. Heer waxay gaartay in dadka qaar ay yidhaahdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xalay kuma hoyeen Villa Soomaaliya sabab la xidhiidha amni, sababa amni awgeed. Laakiin warbaahinta Soomaali Weyn arrintaas ma xaqiijin karto. Isku soo wada duubay, xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa hadda kusoo noqotay sidii hore, iyada oo weli xafiiska amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka baaraandegayo sidii looga hortegi lahaa dhacdooyinkii dhacay kuwa lacayn ah inay dhaceen, kuwa lacayn ah inay dhacaan, si looga hortago dhacdooyinkii dhacay kuwa lacayn ah inay dhacaan. Macluumaad ayaa sheegayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka fikirayo in uu u yeero oo uu kulan gaar ula qaato saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka si wax looga weydiiyo dhacdadan iyo waxa keenay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafiiskiisa uu qalqal amni intaas leeg inuu ka dhaco. Madaxweynaha ayaa kulan la qaadan doono saraakiisha amniga sidii iska caadiga ah. Marka dhacdooyin ceynkan oo kale ay dhacaan, madaxweynuhu waxa uu u yeeraa saraakiisha amniga isagoo wax ka weydiinayo sida ay u dhacday dhacdadan iyo qaabka ay ku suura gashay. Si gaar ah saraakiisha amniga ka falanqooda ama dadka amniga falanqeeya waxa ay wax badan ay ka faaloodeen dhacdadan. Dadka qaar waxay yidhahdeen si guud marka loo fiiriyo xeendaafka madaxtooyada, meelaha qaar ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, meelaha ay degan yihiin hay-adaha Xalano joogo, aaggaasi oo idil way adag tahay in diyaarad daroon ah ay ku kacdo. Marka dhammaan dhinacyadaas waxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka doonayaa hay-adaha amniga inay jawaab ay u helaan siday ku suura gashay in diyaarad daroon ah inta ay timaado madaxtooyada Soomaaliya oo ay guriga madaxweynaha ay dul heebaabto, saraakiishii amniga iyo ciidamadii ilaalada koofi casta ay qalqal geliso, ay sababto in madaxtooyada xabad laga maqlo. Wax weyn ayay ahayd oo aada looga xumaado in madaxtooyada xabad laga maqlo. Dadka qaar waxay ka ceebsanayaan in madaxtooyadii qaranka in la yidhaahdo diyaarad daroon ah oo Shabaab ay soo direen ayaa madaxtooyadii qaranka timaaday kadibna dul heebaabtay. Waa wax aada loola yaabo oo dadka qaar ilaa xilligan xitaa adiga muuqaalka daabanayo laga yaabo inay kaa dhaadhici laadahay. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya suuragal waaye saacadaha soo aadan inuu qaabilo saraakiisha amniga, wax badanna uu ka weydiiyo siday wax u dhaceen. Kal hore mar sidaan camal madaxtooyada Soomaaliya agteeda hotel ku yaalo weerar lagu qaaday, madaxweynuhu waa uu qaabilay saraakiisha qaar ayaa xitaa la wariyey in loo xirxiray. Marka dhacdadan lama ogo nooca jawaab ee madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska amniga qaranka ay ka bixin doonaan, balse marka ay jawaab ay ka bixiyaan waxaa noqon doontaa dadka ugu horeeyo aynu hela xogta la xidhiidha weerarkaas iyo sida madaxtooyadu ay kaga jawaabto.